Mey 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 meyey malaayiintii shacabkii dalka meeyey, cadhadii gobta meeyey, muslimiintii meeyey, meeyey malaayiintii, meey meey. Dulmi diiday dalkana leh mana kuma daynin, dudxama leh iyo doolar diiday hoydamiin, dooni mayno dhul shisheeya dulli daalimiin, diidna gumaysi iyo darxumo dudsiga Falastiin. Mey mey.
Munaasabada aad u qiimo sareysa ayaa loo qabanayaa dufcadda sagaalaad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka soo dhammaysay madaarista Umul Qura ee magaalada Dacar Budhuq ee degmada Laasgeel. Sidoo kale munaasabadan ayaa lagu maamuusayaa in ka badan 145 arday oo ka kala socday ardayda kaalmaha ugu horreeya ka soo gashay fasalada kala duwan ee madaarista Umul Qura, ardayda soo dhadhaweysay jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka iyo weliba ardayda ugu tirada badan oo soo dhammaysay akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga, kaasoo asaas u ah ama fahan u ah Qur-aanka Kariimka. Madal boqoran oo ka qabsoontay barxadda bannaan ee xarunta caafimaadka ee degmada ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin aad u qiimo saraysa, waalidiin iyo weliba culimaaudiin iyo marti sharaf aad u qiimo saraysa. Waxaana madal shariif furay maamulaha guud ee madaarista Umul Qura, Sheekh Cayduruus Caawil Cabdi, oo ka warbixiyey ujeedka munaasibadan, hambalyo bogaadinna u diray ardayda soo dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo weliba arday weynaha kala duwan ee munaasabadan ee lagu maamuusayo. Waxaana maamulka hadaladiisii ka mid ahaa.
Madrasadani joognaa waxaa weeye Madrasatu Umm Lqura litaxfiid alqur'aan alkariim wa tarbiyat alawlaad. Waa madrasad ku taala degmada Laasgeel, gaar ahaan xarunteeda Dacarbuqo si fiican u garanaysa. Waa madrasad aad u weyn. Waa madrasad maanta qalinjibinteeda ay u fadhiyaan 143 arday oo ka qalinjibinaya. 93 waxay, 98 waxay ka qalinjibinayaan qiraa'a wa kitaaba, 43na waxay ka qalinjibinayaan Qur-aanka qaybihiisa kala duwan. 10 arday way dhameeyeen, iyaga gooni baan u tahniyadeynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ardayda 20-ka jus u gashay, 15-ka ku galay, 10-ka ku galay, intaba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Carruurta yarare iyagana dhameeyey qiraa'a wa kitaaba iyo habliyo namo leh, iyagana aad iyo aad baan u bogaadinaya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaanan loobi doonin oo xusid mudan soo dhabar adeygay waalidiin hooyooyina habeennimadka wax dhigan jiray oo iyaguna soo dhabar adeegay waqti badan, habeennimadu soo guuran jiray. Iyagana waxaan leeyahay maanta hadafkiina baa ka soo gaadheen. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa kadib markaan kaga baxo ardayda iyo hambalyadooda, kolley madrasadu waa madrasada aad arkaysaan oo madrasada aad iyo aad u ballaadhan. Gelin hore iyo gelin dambeba way shaqaysaa. Waxay leedahay qayb taxfiid alqur'aana, qayb barbaarina iyo qayb dadka waaweyn waxbarasho habeenkii loo dhigo. Saddexdaa qaybood waa way shaqaysaa. Madrasadda waxaa la aasaasay 2013-kii, waxaana ka qalinjibiyey 10 dafcadood. Dafcaddan waa dafcaddii 10aad bay maanta noqonaysaa. Waxaan leeyahay iyagana hambalyo, hambalyo, hambalyo. Madrasaduna sidaa way ku tuma jirsatay.
Ardaydii kala duwanaa ee ka kala socday madaarista Umul Qura qaybihiisa kala duwan ayaa intii munaasabadu socotay soo bandhiga bandhig aqooneed ee aad u qiimo sareeya, weliba aqoonta kala duwan ee ku soo qaateen gudaha madaaristoodani. Waxaana ardaydani bandhig aqooneedkoodii ka mid ahaa.
كاف ها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا. يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا.
Rabbi baan u sujuuday farxad.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان. أما بعد، ضيوفنا الكرام، أحييكم باسمي وباسم الطلاب والطالبة بمدرسة أم القرى لتحفيظ القرآن الكريم وتربية الأولاد بتحية من القلب يطيب شداها مسكا وريحانا، وتحمل في ضياتها حبا ووفاء، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما بعد، أيها السادة والسادات، بأفئدة تفيض بنور المحبة وقلوب تنبض بروح المودة وعبارة محملة بروح الإسلام والإيمان، نراحبكم أهلا وسهلا بعدد النجوم بالسماء وبعدد الحروف في القرآن. أهلا بكم بعدد ما أنزلت بسحب من قطرات وأمطار، ولكم منا أجمل حب، وعلى الحب نحب كل نحب، وتقبلوا خالص تحيات القلبي المعطر بعذر من قطرات وأمطار. ولكم منا أجمل حب، وعلى الحب نحب كل نحب، وتقبلوا خالص تحيات القلب المعطر بعذر المحبة والمودة. أيها الضيوف الكرام، لكم منا كل ترحيب والمحبة التي يحملنا عن مد سعادتنا وفرحتنا بسيارتكم الكريمة لنا وبالمشارتكم معنا في هذه المناسبة، وما هي أيادينا ونمدها لكم بكل ترحيب وبكل حب واحترام وشروق. نستقبلكم بالورود، واحترام وشروق نستقبلكم بالورود. أهلا وسهلا مع بكل شروق الشمس وغروبها، وشكرا لكم ألف تحية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Hididiyo, hidiyo, hididiyo, hidiyo, hididiyo, hidi. Ardaynimo waa akhlaaq, asluubiyo waa xishood, hoggaansiyo waa adeec, adkaysiyo waa dulqaad, isdhegaysiyo waa ismaqal, wax akhris iyo waa dadaal, karaamiyo waa amaan, karaamiyo waa amaan. Hididiyo, hidiyo, hididiyo, hidiyo, hididiyo, hidi. Haddii laga helo intaas, dhammaan ku astaysan tahay, hubal umulquray dhasha, hubal umulquray dhasha. Hididiyo, hidiyo, hididiyo, hidiyo, hididiyo, hidi. Amaan weeyo cilmigu ciddii ehelooga dhigo, ugbaadiyo sidii caleen dhirto ubax lagu dadiyo, ugbaadiyo midab qurxoon ahay sida ay yihiin, ahay sida ay yihiin. Hididiyo, hidiyo, hididiyo, hidiyo, hididiyo, hidi. Waqtiga ina soo mare, intaa ina dhaafaye, ismaba taage ogow, ismaba taage ogow. Hididiyo, hidiyo, hididiyo, hidiyo, hididiyo, hidi. Waxaan taa uga socdaa, hoy hoy hees ilaawine, dadaal la imaado oo asaagin Ajasheedu timaado.
Cishaday ajajeeno timaado.
Ilaahaw ku ilaali Islaamka.
Ilaahaw ku ilaali Islaamka.
Marka ilka madow lagu awdo.
Marka ilka madow lagu awdo.
Eelkeedu markuu kaagogo.
Eelkeedu markuu kaagogo.
Ee aan cidi ku imanaynin.
Ee aan cidi ku imanaynin.
Ilaahawna fuda, Ilaahaw iftiimi xabaasha.
Ilaahaw oo iftiimi xabaasha.
Cishadanna abaal marinaysid.
Cishadana abaalmarinaysid.
Maalintay hooyadeed ilmeheeda.
Maalintay hooyadeed ilmaheeda.
Koortaysatiyo isilowsan.
Ka ordaysatiyo isilowsan.
Ilaahawna fudaydi xisaabta.
Ilaahowna fudaydi xisaabta.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani ka soo qayb galay ka mid ahaayeen culimaaudiin, waxgarad, mas-uuliyiinta deegaanka ee weliba waalidiin ayaa kelmado munaasib ku ah ka soo jeediya munaasibadan lagu dhiirigelinayo daa'ir soo xifdiday Qur-aanka Kariimka ee weliba ardayda kala duwan ee soo dhadhaweysay. Waxaa mas-uuliyiintan hadaladooda ka mid ahaa:
Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha bay Ilahayd. Haddaa is tidhaahdaan nimcooyinka Ilaahay kow iyo laba dheha, ma tirin karaysaa. Ilaahay waynu ugu mahadnaqaynaa. Wamaa bikum min nicmati fa min Allah. Waxay nimco ku sugan oo dhamme xagga Ilaahay bay nooga ahaadeen. Ilaahay waxaynu Ilaahay noo siyaadiyo, noo sug, kuwa ka mahadnaqana Ilaahu naga dhig. Mar saddexaadka waxaan u mahadnaqayaa dhammaan maamulka iyo macallimiinta Madaarisul Umal Qura oo galabta aynagu soo casuumay xafladoodii, oo waxa weeyaan kollay tacab badani kaga baxay, quruxda ay leedahayna aynu arkayno. Waxaynu leenahay dhiirigelinta ubadka iyo carruurta iyo waxa weeyaan la berbertaagantiin magaaladaba, Allah tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Mar saddexaadka waxaan aada u hambalyeynayaa oo aad iyo aad aan u baarigaya u ducaynayaa ardayda qalin jebinaya ee xafladdan ka qalin jebinaya qaybahooda kala duwan, hadday yihiin ardayda khatmul qur-aan dhameeyey, qur-aanka xifdiyey, iyo hadday yihiin ardayda qur-aanka dhexdiisa loogu xafladaynayeen weli dhammayn, iyo hadday yihiin ardayda qiraa'ul kitaaba soo dhammaystaba, yariyo waaweynba. Waxaan leeyahay hambalyo, Allah idin barakeeyo. Si gaara waxaan ugu sii u hambalyeynaya, halkan uga hambalyeynaya, kule aniga sheekh baa laygu soo kiciyey, waalidiintana waan ku jiraaye. Waxa weeyaan ubadkayga qaar ka mida, gaar ahaan waxa weeyaan kuwa qur-aanka dhameeye ku jira iyo hooyada iyaduna ka mida, waxa weeye waalidiinta qur-aanka dhameeyey. Aad iyo aad baan ugu ducaynaya, waxa weeyaan baarigaya, Allah idin barakeeyaan leeyahay.
10kii sane u dambeeyey xoogaal baan ka ahaa madarasadan. Madarasadanna waxay ka soo farcantay, ka aasaasantay madarasadii asalka u ahayd deegaankan ee aanu wax ku baranay, waana madrasadda ugu faca weyn leh uguna qiimaha badan leh ee ardayda sida wanaagsan ee ay wax ku bartaan. Marka waxaan leeyahay waa madrasad qadiimiya, waana madrasad dadka iyo macallimiinta oo dhigaaba ay aad u dadaalaan. Aad baanaan ugu hambalyaynayaa. Baahiyaha ka jira madarasadana kole xoogagaal baan ka nahay, wax kastoo jirana kole waa dee la wada og yahay. Waxaan aad halkan ugu mahadnaqayaa ilma Maxamed ilmo Shanle oo waqafka madarasadan qaybaha xaggan wax lagu dhigto ilaa anigu aan wax ku dhigan jiray leh, oo ah dad gob ah oo reer Dacar Budhuq ah, oo intii aan wax ku dhiganaya, intii madrasada Umulqura wax ku dhigaysayba barbar istaag iyo wanaag mooyaane aan maalin wax khaldan laga arkin.
Ardayda qur-aanka ka qalin jebinaysa qaybihiisa kala duwan iyo hadday qaybta higaadda noqoto iyo haddii ay qaybta qur-aanka qiimihiisa kala duwan noqoto, waxaannu idin leenahay Allah ha idiin barakeeyo, hambalyo, hambalyo. Sidaa sharafta leh waxaannu ugu soo idinku ducaynaynaa in Ilaahay idinku anfaco naftiinna, waalidiintiinna, dalkiinna, dadkiinnaba. Waa mahadsantihiin.
Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: alamiiru raacin wa mas-uulu can raaciyatihi, waarajulu raacin calaa beyti ahlih, waalmar'atu raaciyatun calaa beyti sawjiha wa waladih, fakullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyatihi, buu lehy nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mid kastoo idinka midu waa raaci, waxbaanu la joogaa, waxa uu la joogana waa la weydiin doonaa. Dhammaan waxaynu waxbaynu la joognaa, ilaa madaxweyne laga soo bilaabo ilaa macallinka ardayda wax u dhigaaya laga soo gaadho, dhammaan mas-uuliyiin baynu nahay, waxbaynu la joognaa. Mas-uuliyaddaa Ilaahayna saaray inaynu maanta sideeda uga soo baxno waa waajibina saaran. Wakhtiyadan dambena waxaad mooddaa mas-uuliyaddu inay sii dayacmayso. Inaynu marka waxa weeyaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam dardaarankiisa qaadanno oo qof waliba mas-uuliyaddiisa ka soo baxo, hadduu maamul yahay iyo hadduu macallin yahay iyo hadduu waalid yahay, hooyiyo aabbo, iyo hadduu qof kale oo ka sii hooseeye yahayba, qof waliba mas-uuliyadda saaran ha ka soo baxo. Ubadkaa yaryaree maanta aynu marka waxa weeyaan hor fadhino ee ubaxa aynu hor joogaynu maanta farxaddooda la soo xaadirnay, Rabbi subxaana wa tacaalaa waa inaynu u weydiinno inuu meel roon gaadhsiiyo. Ilaahay meel roon ha gaadhsiiyo. Waalidiinta ku soo tacabtay iyo macallimiinta ku soo tabcayna ayagana aan u ducayno inuu Rabbi subxaana wa tacaala marka waxa weeyaan xifdiyo oo uu ka abaalmariyo mas-uuliyadda ay soo qabteen. Laakiin mas-uuliyadda inaynu sideeda u ilaalinno, ikhlaasna ku ilaalinno iyo markaa alla kacabsi waa lagama maarmaan, waayo Rabbi subxaana wa tacaala wuuna weydiin doonaa. Waalidka waa la weydiin doonaa oo waxaa la odhan: ilmahaaga maxaad bartay? Hadduu aabbe yahay iyo hadduu hooyo yahayba. Maanta waxaynu ognay inta badan waxaa la daalaadhacaya carruurta hooyooyin baa la daalaadhacaya, oo qaar marka waxa weeyaan marna u shaqaynaya ayagii, marna ayagii marka waxa weeyaan kolkoolinayo haya. Aabbayaasha in badanoo ka midii way ka muruxsatay mas-uuliyaddaasu. Marka waxaan leenahay mas-uuliyadda ha la ilaaliyo.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa ardayda qiimaha badan ee maanta ka qalinjabinaysa Markas Ummul Qur'aan, hadday tahay ardayda qur-aanka 30-ka dhammaysay iyo hadday tahay kuwa kala badhaba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Halkaa ka sii wada. Barbilow waa tihiin, ma tihiin bardhamaad ma tihiin. Halkaa ka sii wada, hadday tahay qaybihii ijaazada, hadday tahay xifdigii kale, tafsiirkii hadday tahay, bartaa ka sii wada. Mar saddexaadka waxaan aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa oo aan aad ugu bogaadinayaa hawsha qiimaha badan ee saa inoo soo qabtay macallimiinta iyo maamulkooga, oo aan leeyahay runtii aad iyo aad ba u dadaasheen oo madasha qiimaha badan een maanta fadhino waa la arkayaa dadaalkaad geliseen iyo samaradiiba. Abaalkiina janna Allaha ka dhigo. Runtii wax fiican baad qabateen. Marka ugu dambeyn waxaan aad iyo aad ugu soo gabagabeynayaa in ay macallimiinta hadday tahay iyo hadday tahay iyo hadday waalidiin tahay baa la isku xidhnaado oo ay waxaan kolay kor loogu qaado ardayda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan keliya oo aan faraynaa ardayda kolley ku jirtay kaalmaha kala duwan ee Qur-aanka Kariimka ka in ay halkaa ka sii wadaan, oo waxaanu leenahay waa idii ducaynaynaaye adeero, halkaa ka sii wada oo ku dadaala dadaalka muujiseen, halkaa ka sii wadaanu leenahay. Waalidiintana waxaanu leenahay kolley in halkaa iyo meel ka sarraysa ay ardaydeenu gaadha aynu u baahan nahay in dadaalka la sii wado.
Gabagabadii munaasabadani markii lasoo gaadhay, waxaa munaasabadani la maamusay 10-ka arday ee soo dhammeeyey 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka. Ardaydan ayaa isugu jira gabdho iyo wiilal ku soo dadaalay islamarkaana aqoon xeel dheer u soo yeeshay fahanka Qur-aanka Kariimka, halka 98 arday oo isugu jiray ardayda da'da yari weliba waalidiinta soo bartay akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga uu maamulku adeeda aad u qaaliya u guddoonsiiyey. Sidoo kale madashani waxaa la maamusay ardayda kaalmaha ugu horreeya ka soo galay weliba ardayda soo dhadhoweeyey jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka. Waxa uu maamulku sheegay in sanadkan la qaadanayo fasalada cusub ee qaybta barbaarinta oo lagu barbaarinaya manhajka islaamiga ah iyo weliba qaybta fasalada waaweyn ama fasalada waalidiinta ee waalidiinteena lagu barbaarinayo islamarkaana la fahansiinayo aasaasiyaadka shareecada islaamka uu kow ka yahay Qur-aanka Kariimka. Wiibsaryaan, Warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.